Sacuudigu wuxuu sameeyey madrasad istraatiijiya oo la dhahdo addiraasaat aliiraaniya. Iiraan bay isdul dhigtaa. Madrasadaasi waxay aaminsan tahay tadciifu Iiraan, in Iiraan la daciifiyo waa muhiim. Marka Iiraan ay daciifto, waxaa daciifaya Shiicada Bariga Dhexe. Sacuudigu wuxuu ka baqaa istraatiijiyan saddex qolo. Shiicada.
Kow.
Shiicadu waa 15%. Labo, shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haystaa. Saddex, shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxo.
Waxbarashadan way ku fiican yihiin.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo hurudo weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan.
Waxay ka baqaan marka inay kacaan bay ka baqayaan.
Way Kacayaana. Marka waxyaalada kiciyana Iiraan baa ka mid ah, Baxrayn baa jirta, Kuwait baa jirta, Imaaraadkaa jira, waxaasoo dhan shiica fadhida. Marka diraasaadka Sacuudigu sameeyo waa in Iiraan la tadciifiyo si istraatiiji ah. Walidaalika Maxamed Salmaan markuu yimid, isagoo waxba aad u fahansanin, wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bedelinaa Tahraan. Waad ogeed berigii way u aamuseenoo dagaalkii Riyaad buu yimid, madaafiicda galanay. Marka taasi waa mid weyn, waa madrasad. Madrasada labaad waxaa ka aabba ah Maxamed Xasaneyn Haykal, khabiirkii weynaa ee Masriga ah, iyo Fahmi Huweydi ninka dhahdo oo isaguna Masri ah, iyo Cabdulwahaab Almasiiri oo Masri ah. Kuwaas isugu jira cilmaaniyiin iyo islaamiyiinba waxay rumaysan yihiin Iiraan waa quwad, hadday burburto waan burburaynaa, hadday noolaatana waan kasii noolaanaynaa. Marka laabudda inaan Iiraan la saaxiibno.
Dan bay ka dhex arkaan kuwaas.
Dan bay ka dhex arkaan. Waxay leeyihiin alcaalam alislaamigu saddex waxaa xukuma qowmiyadood bila kalaam: qowmiya Turkiya, qowmiya alcarabiya, qowmiya alfarisiya. Dadka kale intaa bay daba socdaan. Saddexdaa qowmiyadoodna waxay dhahdaan waa laabtii iyo labadii baad. Carabti waa laabtii, labada baadna waa Faris iyo Turki. Waa inaana ay heshiiyaan. Yaa rumaysan? Maxamed Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal wuxuu dhahdaa waa quwad Iiraan lisaalixina inta ay jirto. Waa iskool kale. Iskool saddexaad baa jira. Iskoolka saddexaad waxaa ka abbaa Nufaysi, ood moodid baryahan dambe inuu isagu dhanka Sacuudiga u batay, iyo maarata ninka la dhahda maaratay Shanqiiti, iyo rag badan oo khubara ah oo maaratay iyakuna madrasada waa wasat. Waxay rumaysan yihiin Iiraan waa cadow taktiiki ah, Israa'iilna waa cadow istaraatiiji. Marka alcaduw alistraatiiji hanu tafaruqno, caduwa taktiikina isku soo noqono. Ma fahmin. Walidaalika saaka waxaan akhrinayay nin mufakir oo istaraatiiji ah oo Masri oo Xamdaan odaygii la oran jiray ee mufakirka juqraafiga siyaasiga ardaygiisa, wuxuu yidhi ina zawaala, hadalkiisa weyaan, aw inhiyaara nidaama fi liiraan sayacni annahu lam yacud amaama Israa'iil غayra Misra wa Turkiya.
Wow. Labada keliya usoo haraysa.
Haddii buu yidhi Israa'iil, haddii Iiraan burburto nidaamkeegu amba la zuuliyo, waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay buu yidhi, Israa'iil waxaa u hadhay Masar iyo Turkiya.
Turki bas.
Su-aashu markaa waxay noqonaysaa: man nabda, Masar aw Turkiya? Aniga waxay la tahay istraatiijiyana Masar ay ku bilaabi doonaan. Masar waa fudud, lianna Masar waxay diyaar u tahay in gudaha laga qarxiyo, foodo laga sameeyo, biyihiin waa laga xidhay. Marka taasi Turki waqti bay qaadanaysaa balaayinimadiisu. Marka tan horta Masar bay ka takhalusi doonaan. Marka waxay ka dhigantahay marka istaraatiijiyadu saasay u arkayaan.